Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasiya.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ku kulmaan dalka Itoobiya, sida ay sheegayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaas uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa isna horaanta bishan May ku wajahan Addis Ababa, waxaana xooga lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in halkaasi ay kulan gaara ku yeelan doonaan Saciid Deni Axmed Madoobe. Inkastoo weli xog sugan laga helin ajandaha kulanka labada dhinac, haddana waxaa lagu wadaa in kulankani uu mar kale xoojiyo iskaashiga dhinaca siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland. Xiriirka labada dhinac ayaa bilihii ugu dambeeyey u muuqday mid gaabis ballaaran uu ku yimaada, iyadoo uu wiiqmay iskaashiga labada maamul oo mar u muuqday kuwo aan ku kala hari karin go'aanada xasaasiga. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr bilood ka hor xiriirka u jiray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, isagoo ka caraysan in aan la siinin xilka ra-iisul wasaaraha dalka shakhsiyan, sidoo kalena la dhaafiyey maamulka Puntland. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa go'aankaas kula biirin Puntland, wuxuuna wada shaqayn dhow la leeyahay dowladda federaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso mooshin la sheegay in laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in magacaabista Jihaan Xasan ay ku timid aqoonta iyo waayo-aragnimada ay u leedahay xilka iyo baahida loo qabo. Laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, wuxuu u magacaabay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud inay noqoto la taliya sare oo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Jihaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo dhex muuqanaysay safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magacaabisteeda ay dood ka dhex abuurtay baraha bulshada ee Soomaalida. Tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey 2022-ka, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu ilaha dhaqaale ee dowladda federaalk Soomaaliya sida garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho iyo mashaariicda horumarineed uu gacanta u geliyo dad ka mida qoyskiisa si ay fursado dhaqaale iyo ganacsi ay u samaystaan. Wuxuuna haatan Xasan Sheekh Maxamuud xilal badan u magacaabayaa carruurta uu waalidka u yahay ee walaalihiisu ay dhaleen iyo kuwa qaraabada dhow ay yihiin, iyadoo maalmaha soo socda sidoo kale wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay loo magacaabi doono xil weyn. Markan haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa digniin culus ka soo saaray qorshe uu wado Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Senator Faroole ayaa Saciid Cabdulaahi Deni uga digay furitaanka dastuurka maamulka Puntland, taasi oo uu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto furitaanka dastuurka maamulkaasi xilli Puntland ay ku sugan tahay marxalado siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaa rumaysanahay dastuurka oo la farfareeyay iyadoo dowladda wakhtigeedu ay ka harsan tahay bilo inay keeni karto dhibaato hadhow aan laga bixi karin. Waxyaabo kale oo badan ayaa laisku haystay. Doorashada nuuceedu sax ma tahay iyadoo aan la dhammayn iyo wixii horey uga dhacay saddexdii degmo? Marka haddii wax kale lagu sii daro, harti caloosha laga raray bay noqonaysaa, ayuu yidhi. Faroole oo hogaamiye ka urur siyaasadeedka mucaaradka ee Horseedaya waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin daruufo aan laga fursan karin oo qasbaya in dastuurka la furo, isagoona ka hor yimid in dano shakhsi ah loo furo dastuurka Puntland, islamarkaana wax ka beddel lagu sameeyo qodobada qaar. Dowladdu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni ha ka waantowdo wixii dhibaato ay ka yimaada hadhow, iyada ayaa mas-uul ka noqonaysa. Faroole ayaa Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in tallaabadan uu u qaadayo danaha sii joogitaanka kursiga madaxweynaha awgeed, taasi oo uu sheegay in dhibaato hor leh ay u horseedi doonto maamulka Puntland haddii aan laga joogsan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya damaca Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland si uu u sii joogo xukunka. Saciid Deni ayaa dhowaan waxauu isugu yeeray ururada siyaasadeed, isagoona kala hadlay furitaanka dastuurka maamulka Puntland si ururada ku soo baxa doorashooyinka dowladda hoose looga dhiga shan, halka dastuurka uu qorayo Saddex urur siyaasadeed. Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in qorshaan uu ka damacsan yahay muddo kororsi uu ka soo shaqaynaya muddo fara badan, arrintaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka si weyn ay uga hor yimaadeen. Markan haddii aynu egno xogo hoose yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegayay in shiicadii ugu badneyd ay kusoo qulqulaysa gudaha dalalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo haatan bilaabay faafinta dhaqankooda iyo diintooda, waxayna u adeegsanayaan arrintaasi lacago aan macquulgal ahayn. 5-tii sane lasoo dhaafay kooxdan ayaa dalka laga musaafuriyey, islamarkaana laga hor istaagay in diintooda ay ku dhex faafiyaan gudaha waddankeena, balse haatan Iiraan oo heshiis hoose la saxiixatay Villa Soomaaliya ayaa fududaysay in diinta shiicada lagu dhex faafiyo gudaha waddankeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho lagu arkaya xarumo waaweyn oo shiicadu haatan ay ka daafurayso. Dadka Muqdisho ayaa arrintani waxay ku noqotay filinwaa iyo amakaag, maadaama Villa Soomaaliya ay fududaysay in shiicada ay gudaha dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ku dhex faafiyaan diintooda. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagu eedeynaya tallaabadan qaldan ay qaadeen, iyagoo haatan malaayiin dollar ka dhex raadiyey faafinta diinta shiicada in gudaha dalkeenna laga dhex bilaabo. Mudaxileedkii hore ee madaxweynaha haatan jira ayaa shiicadu waxay ahayd kuwo ku xooganaa gudaha waddankeenna, iyadoo haatan mar kale ay dib u soo labakacleeyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud aad moodo inay la socto shiicada, maadaama dhaqaale keliya uu ka samaynayo arrintani oo malaayiin dollar shiicada laga qaaday si diintooda ay ugu dhex faafiyaan gudaha waddankeena Soomaaliya. Culimada Soomaalida ayaa kulan deg dega ka yeelanaya arrintani, iyadoo Mukhtaar Robow Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay qorshahan uu ka war helay, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey in uusan tallaab qaadi karin oo Villa Soomaaliya ay ogolaasho ka haystaan shiicada kusoo qulqulaysa gudaha Soomaaliya. Shiicadan kusoo qulqulaysa Muqdisho waxay khilaaf ka dhex abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Robow, iyadoo taasi keentay in Mukhtaar Robow uu go'aansado inuu iska casilo xilka uu haatan hayo. Waxaana culimada Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda dhankooda u soconaya kulamo xasaasiya ay uga arrinsanayaan shiicada kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona bayaan ka soo saari doona tallaabada qaldan ee Villa Soomaaliya haatan ay qaaday. Guud ahaan daawadeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.